Kulan wacan saaxiibayaal, waxaan ahay Mawliid Xaaji. Halkan waa barteena YouTube-ka ee National TV. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah ciidamada madaxtooyada Puntland oo digniin culus la siiyey kadib xogo la helay oo sheegaya in ay laba garab u qaybsameen. Warar ku saabsan ayaan idin hayaa. Ra'iisul Wasaare Rooble oo dhexda kaga jira fadeexado culus kadib markii uu ku kacay tallaabooyin qar iska tuurnimo ah. Damac waali ah oo ku jira Ra'iisul Wasaare Rooble ayaan warbixin idinkaga hayaa. Wararkeena kale waxaa ka mid ah maamulka Madaxweyne Qoorqoor oo guul yaab leh ka sheegtay shirkii Golaha Wadatashiga Qaran oo magaalada Muqdisho lagu soo gebagabeeyey. Qaramada Midoobana waxay war ka soo saartay heshiiska cusub ee Golaha Wadatashiga Qaran, iyagoo digniin u diray madaxda maamul goboleedyada iyo ra'iisul wasaaraha xilgaarsiinta. Wararka caalamka waxaan idiin hayaa ra'iisul wasaaraha Sweden oo lagu qabtay arrin ay iyadu ka digtay. Wararkaasi oo dhan ayaan caawa warkeena ku faahfaahin doonnaa. U diyaargaroowa faahfaahinta qodobadaasi. Mar kale kulanti wacan. Intaan warkeena gudagelin, fadlan daawada subscribe saar YouTube-keenna, kadibna riix gambaleelka si muuqaal kasta uu kuu soo gaaro. Sidoo kale like saar muuqaalka. Aan ku bilaabo. Xogo lagu kalsoonaan karo oo aan ka helnay xubno ka tirsan madaxtooyada Puntland ayaa sheegaya in ciidamada madaxtooyada maamulkaasi ay laba garab u kala jabeen. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash ayaa si adag ula hadlay ciidamada madaxtooyada ee ku sugan magaalada Garoowe ee xarunta maamulka Puntland. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland ayaa caddeeyey in ciidamadu ay laba garab u kala jabeen. Waxaad huwan tihiin sharaftii ciidamada Puntland maadaama aad ka howlgalaysaan xaruntii laga hagayay dowladnimada. Sidaasi darteeda waxaa looga baahan yahay inaad ka dheeraataan wax kasta oo dhaawici kara sharaftiinna, ayuu yidhi madaxweyne ku-xigeenka Puntland. Ciddii lagu helo wax ka baxsan xayndaabka ciidannimo waxaan ka qaadaynaa tallaabada sharciga ah ee ku habboon, ayuu hadalkiisa sii raaciyey. Tallaabadan ayaa ku soo beegmaysa xilli qaarkood askarta madaxtooyada ay beelbeel iskula safteen, taasi oo keentay in Boosaaso ay saameyn ku yeelatay dagaalkii ka dhacay bishii hore, iyadoona warar la helayo ay sheegayaan in ciidamadan hadda labada garab u kala qaybsamay ee madaxtooyada Puntland ka tirsan ay qorsheynayaan inay ku biiraan labada garab ee xiisaddu ay u dhexayso ee kala ah agaasimihii hore ee hay-adda BSF ta Maxamuud Cismaan Diyaano iyo kan cusub ee la magacaabay ee Maxamed Amiin. Magaalada Boosaaso maalmo ka hor waxaa ku dagaalamay ciidamo ka tirsan maamulka Puntland iyo kuwo kale oo ka tirsan hay-adda BSF ta, iyadoona dagaalkaasi khasaaro uu geystay. Weli xiisadda Boosaaso xal rasmi ah lagama gaarin, iyadoo weli isimada iyo waxgaradka maamulkaasi ay wadaan dadaalo lagu xalinayo xiisadda Boosaaso ka taagan oo dib usoo cusboonaatay. Waa hagaag. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa dhexda kaga jira fadeexado culus kadib markii uu ku kacay tallaabooyin qar iska tuurnimo ah. Damac waali ah oo ku jira ra'iisul wasaare Rooble iyo sidoo kale qodobo qaar oo uu ku fashilmay intii uu socday shirka Golaha Wadatashiga Qaran ayaan warbixintan idinkaga diyaariyey. Ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble ayaa niyajab ka qaaday natiijada shirarkii uu la lahaa madaxweynayaasha maamul goboleedyada iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir oo muddo toddobaad ah uga socday Muqdisho. Ra-iisul wasaare Rooble ayaa ku guuldaraystay inay u meelmariyaan madaxda maamul goboleedyada damacyo qar iska tuur ah oo uu watay, iyadoo hogaamiyaashu ay isku raaceen in dalka laga samata bixiyo gacmo baahan oo doonaya in dalka ay ka shaqaystaan. Inta badan madaxda maamul goboleedyada iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa ka hor yimid qodobo uu watay ra'iisul wasaare Rooble oo uu ka mid ahaa aniga halay saxiixo hana laygu soo wareejiyo amniga guud ee dalka, taasi oo loo arkay in Rooble uu fursad ku raadinayo. Madaxda mudan in looga mahadceliyo diidmadii ay kala hortageen Rooble ayaa kala ah madaxweynayaasha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish. Waxaa la laalay damacyo kale oo waaweyn, kuwaasi oo dhammaantooda aan ka turjumaynin danaha dalka iyo dadejinta doorashada, balse awood siinaya ra'iisul wasaare Rooble iyo wasiiro xulafala ah. Qodobada uu watay Rooble ee laga diiday aad ayay u badnaayeen, waxaase ugu muhiimsanaa amniga guud ee dalka oo uu guuldaro weyn kala kulmay. Ra-iisul wasaare Rooble ayaa aad u daneynayay in amniga dalka lagu wareejiyo Taasi oo laga hor istaagay. Waxaana madaxda maamul goboleedyada ee diiday arrintaasi ka war heleen in Injineer Rooble uu doonayo in dalka uu gacanta u geliyo gacmo baahan si looga faa'iidaysto. Waxaa kale oo ay ka war heleen in Rooble uu waday abaabul dagaal oo ka dhanaa Villa Soomaaliya. Xogo aan helnay ayaa sidoo kale sheegaya in ra'iisul wasaaraha xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble uu soo dhisayo laba musharax oo kale ah Xasan Sheekh Maxamuud iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, kuwaasi oo sidoo kale uu ka dhigtay la taliyaashiisa gaarka ah. Labadan shakhsi oo ka mid ah midowda murashaxiinta mucaaradka ayaa waxaa qalbiyadooda saldhigatay nacayb ay u qabaan Madaxweyne Farmaajo, waana ay ka soocan yihiin kana halis badan yihiin mucaaradka kale. Ra'iisul wasaare Rooble ayaa wajahaya sidoo kale fadeexado waaweyn oo ka dhalatay markii uu ku dhawaaqay in uu Imaaraadka Carabta u celinayo lacagtii sharci darrada ahayd ee sida qaldan Soomaaliya lagu soo geliyey. Damaca waalida ah ee ra'iisul wasaare Rooble waxaa sidoo kale ku baraarugay xubno ka tirsan beesha caalamka oo ku amray in muhiimadda uu saaro dadejinta doorashada, iskana daayo arrimaha kale ee aan ku jirin shaqadiisa. Shalay madaxda Golaha Wadatashiga Qaran ayaa soo saaray warmurtiyeedka shir toddobaad uga socday magaalada Muqdisho, in 40 cisho lagu soo gebagabeeyo doorashada golaha shacabka iyo in AMISOM ay xoojiyaan amniga madaxtooyada ayaa ugu muhiimsanaa warmurtiyeedkii ay soo saareen oo ka koobnaa 18 qodob. Haddaba daawade, sidee u aragtaa tallaabooyinka qaldan ee uu qaadayo ra'iisul wasaare Rooble? Ma ku saxan yahay mise waa uu ku qaldan yahay? Waa hagaag, si aad ula socoto warar sugan oo xaqiiqa ah, subscribe saar YouTube-keena, kadibna furo gambaleelka, sidoo kale like saar muuqaalka si uu dad badan u gaaro. Markana shirkii shalay lagu soo gebagabeeyey magaalada Muqdisho haddaan eegno, maamulka Galmudug ee uu hogaamiyo Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa sheegtay in madaxweynahooda uu dadaal badan ku bixiyey in heshiis laga gaaro shirkii Golaha Wadatashiga Qaran, ka hor intaan heshiiska laga soo saarinna qarka u saarmay in uu fashilmo. Wasiirka warfaafinta Galmudug Axmed Shire Falagle ayaa sheegay in madaxweyne Qoorqoor uu wakhti badan geliyey in madaxdu ay isku soo dhowaadaan, islamarkaana xal rasmi ah ay ka gaaraan arrimaha doorashada. Shakhsiga aan habeen iyo maalin seexan ee uu waaga ugu baryey isaga oo u kala dabqaadaya fikir kala duwan, muhiim ma aha in uu ka hadli waayo idaacadda in sidaa wax u dhacaan madaxweynaheena ka dambeeyey, ayuu yidhi wasiir Falagle. Wasiir Falagle ayaa sidoo kale sheegay in Galmudug ay cadow badan leedahay, taasi oo sabab u ah sida uu sheegay meesha ay ku taallo iyo hoggaanka wanaagsan ee ay haysato. Hadalkan ayaa imaanaya xilli la soo gebagabeeyey shirkii Golaha Wadatashiga Qaran oo maalmo dhowra ka socday Muqdisho, kaasi oo laga soo saaray hanaan cusub oo lagu hagayo doorashada uu madmadowga badan ku gedaamnaa. Intaan ka bixin wararka shirka, war-saxaafadeed ka soo baxay xafiiska Qaramada Midoobay ee Soomaaliya ayaa looga hadlay heshiiska cusub ee magaalada Muqdisho ay ku gaareen Golaha Wadatashiga Qaran oo go'aano ka soo saaray xaaladda dalka iyo doorashooyinka. Qaramada Midoobay ayaa bogaadisay qodobada ay soo saareen Maxamed Xuseen Rooble, madaxda maamul goboleedyada dalka iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir kadib shirkoodii Muqdisho. Qoraalka ka soo baxay xafiiska Qaramada Midoobay ee Soomaaliya ayaa sidoo kale lagu sheegay inay muhiim tahay in la helo natiijo la aamini karo marka la gaaro wakhtiga cusub ee la qabtay si loogu soo gabagabeeyo doorashada xubnaha golaha shacabka. Qaramada Midoobay waxay aaminsan tahay in mudnaanta hadda la leeyahay ay tahay fulinta go'aamadan si loo gaaro natiijo la aamini karo wakhtiga cusub ee la qabtay, ayaa lagu yiri qoraalka kooban ee ka soo baxay xafiiska Qaramada Midoobay ee Soomaaliya. Sidoo kale Qaramada Midoobay ayaa ugu baaqday madax goboleedyada inay diiradda saaraan hufnaanta doorashada si ay u noqoto mid lagu kalsoon yahay. Waxaa kale oo ay Qaramada Midoobay shaaca ka qaaday in loo baahan yahay in hogaamiyaasha Soomaalida ay sii wadaan wada shaqayntooda, islamarkaana ay ka fogaadaan wax kasta oo keenaya khilaaf hor leh ama uga sii dari kara xiisadda taagan. Si kastaba, Soomaaliya ayaa ku daahday xaaladda kala guurka ah ee ka dhalatay muranka doorashooyinka oo muddo sanad ah dib uga dhacay wakhtigii loo qorsheeyey in la qabto. Waa hagaag, qaybihii ugu dambeeyey ee warkeenna ayaan soo gaarnay. Wararka caalamka haddaan eego, ra-iisul wasaaraha Sweden ayaa cambaarayn la kulantay kadib markii la xidhay qof nadiifiye ka ahaa gurigeeda oo la sheegay inuu sharci daro ku shaqaynayay. Booliiska ayaa tegay guriga ra-iisul wasaare Magdalena Andersson kadib cilad ay si kama ah uga dhacday guriga oo ku yaala magaalada caasimadda ah ee Stockholm. Markii ay booliisku yimaadeen, waxay ogaadeen in mid ka mid ah laba qof oo ka shaqaynayay gurigeeda horey loogu amray in la masaafuriyo.
Mrs Anderson oo xilka haysay tan iyo bishii Nofembar ayaa sheegtay inay qandaraaska kala laabatay shirkadda howlaha nadiifinta ka shaqaysa. Xitaa kuwa doonaya inay waxa saxda ah sameeyaan waa la marin habaabin karaa, ayay Sabtidii u sheegtay wargeyska Expressen. Waxay intaa ku dartay in madaxda shirkaddan uu u xaqiijiyey in dhammaan shaqaalaha ay sharci haystaan. Guriga ku yaala Stockholm waa guriga qoyska Anderson, balse waxay u soo guurtay guriga rasmiga ah ee loogu talagalay ra-iisul wasaaraha oo ku yaala magaalada Stockholm. Magdalena Andersson oo ah hogaamiyaha xisbiga dimuqraadiga ah iyo haweeneydii ugu horeysay ee ra-iisul wasaare ka noqota Sweden ayaa ganacsiga sharci darada ah diiradda ku saartay hoggaankeeda. Waa hagaag, waanageyntaa warkii aad ka daawanayseen barteena YouTube-ka ee National TV. Halkaasi ayaan kusoo gabagabeynayaa caawa. Waad ku mahadsantihiin daawashada iyo la socodka wararkeenna. Intaan ku kulmayno wararkeenna soo socda, sidaas iyo nabadgelyo.